Waxaa habeenkii xalay ahaa lagu qabtay hoteelka weyn ee Kempinski caways ballaadhan oo ay soo qabanqaabiyeen haweenka ganacsatada ka ah Jamhuuriyadda Jabuuti, isla markaasina ay taageero mugle ugu muujinayeen murashaxa xisbiga aqlabiyadda madaxtooyada UMP, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Cawayskani oo ahaa mid ay soo buuxdhaafiyeen haweenka kala duwan ee Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaa lagu soo bandhigay heese kala duwan oo ka hadlaya horumarka ballaadhan ee dalku ku tallaabsaday muddadii uu majaraha u hayay Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Waxaana xusud mudan in jilayaasha reer Somaliland ee Sooraan iyo Jawaan oo ay wehelinayaan jilayaasha reer Jabuuti ay cawayska ku soo bandhigeen barnaamij masrixiyada oo ay ugu magac dareen "Madaxweyne, dadkaagaa kaa codsanaya, hanaga tegin".
Haddii nin meheradaad u dhiibato kuu shaqaala ah oo meheradii si fiican uu uga shaqeeyo oo meel walba gaadhsiiyo oo lacag miidho ka dhigo, uu ku idhahdo ninkii waan tegaya, maxaad ku tidhaahdaa?
Dee inuu tagaba ma ogolin, meheradayga xumaanaysa. Waxaan leeyahay joog, koontareedda baynu gelaynaa.
Adeer, waa sida dadka reer Jabuuti yihiin. Ismaaciil Cumar Geelle waa laga tegin, madaxweyne loo shaqee, waa sida yidhahda, sidaa u fahma.
Waxaa halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey mas-uuliyiin ku hadlayey afka bulshada soo qabanqaabisay cawayskani, iyagoo muujiyey sida ay hiil iyo hooba ula garab taagan yihiin musharaxa xisbiga UMP, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti.
Si nous sommes réunis ici pour soutenir notre candidat ce soir, IOG, c'est d'abord parce qu'il a
Haddii caawa aynu iskugu nimid si aynu u taageerno murashaxayaga Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jamhuuriyadda, waxay sababtu tahay waa dadaalkii faraha badnaa ee uu u galay dhammaan haweenka Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaynu wada ognahay in 1999-kii iyo maanta marka laysbarbar dhigo shuruudaha ay haweenku ku nool yihiin ay aad u kala duwan yihiin. Wakhti aanan sii fogeyn, mar aan la sheekaysanayay gabdho da'yar oo ka soo jeeda xaafadda Waxradaaba ee degmada Balbala, waxay igu yidhaahdeen: "Waxaynu rabnaa inaynu diyaarino shahaadada doctoraaga." Hase yeeshee waad wada ogtihiin hooyooyinka caawa jooga in gabdhaha guryaha lagu hayn jiray xilliga ay ka baxaan fasalka lixaad ee dugsiga waxbarasho ee hoose, oo lagu odhan jiray intaasay waxbarashadii idinkaga eg tahay. Balse waxaa maanta muuqda in taas laga gudbay dadaalkii iyo juhdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda awgii, oo ka yeelay in maanta ay soo baxaan haween wasiiro ah, xildhibaano ah iyo madax shirkada waaweyn.
C'est grâce aux efforts de notre président.
Maanta waxaan gaadhnay horumar aan la qiyaasi karayn. Shalay haddaan kootanada isku dardarsan jirnay, maanta maraakiib ayaan soo dejinnaa. Shalay hadday raguu dhulka dhisayeen, maanta annagaa dhisnaa. Haddii warshada rag lahaan jireen, maanta dumar baa leh. Nabadgelyada waddankeena dhinacaana dahab baan ku haynaa, dhinacaana lacag baan ku sarfaynaa. Horumarka ayaa leh madaxweyneheena Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwadiisa had iyo jeeraa leh qaybteenna ina siisa ee inooga hiilisa ragga.
Laga soo bilaabo 99-kii, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele dumarka wuxuu qabtay, haweenka wuxuu qabtay waxaa la og yahay. Laga soo bilaabo wasaarad ka shaqaysa arrimaha dumarka, lagu xujisiiyo koota loo sameeyey baarlamanteerka, hablaha baarlamanteerka, ilaa ay dumarku soo socdeen ay gaadheen ilaa darajada pilot ay diyaaradaha wadaan maanta. Hambalya waan leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda. Waxaan kaloona halkan hambalyo uga dareennaa marwada koowaad oo iyadu mar walba ku howlan, marwada koowaad ee dalkeenna, Marwo Maama Khadar Maxamuud Xayd, oo iyadu mar walba ku howlan sidii loo horumarin lahaa haweenka iyo qoyska. Iyaduna hambalya baan leenahay.
Waxaa jira dhaqdhaqaaqyo iyo munaasabado kala duwan oo ay taageero ugu muujinayaan dadweynaha reer Jabuuti musharaxa xisbiga aqlabiyadda madaxtooyada